War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho ciidankii Lafta Gareen waa dhaqaaqeen, kaabiga ayay ku hayaan magaalada Baydhaba, dagaal ayaa dhacaya saacadaha inagu soo wajahan, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda iyo sidoo kale amniga taxliilaya. Baqdin iyo cabsin daran ayay muujinayaan bulshadii rayidka ahayd ee ku sugnayd magaalada Baydhaba ama halkaasi deganeyd. Ciidankii Lafta Gareenna sawiro ayay iska soo qaadeen, waxay ku baahiyeen baraha bulshada. Waxa ay sheegeen in ay duurka ku jiraan hadda oo ayba soo socdaan. Sawiradan ayaa ka mid a. Waxaaba ciidanka ku wehlinaya oo sawirada kula jira Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen ee Xasan Eli uu sheegay in uu ku-xigeen u yahay Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona, iyadoo dhinaca kalena Aadan Madoobe iyo ciidankii dowladda ee Baydhabo joogay ay baqdin muujinayaan. Waxaan idinla wadaagayaa caawa iyo waxa ka jira guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhabo iyo ciidankii Lafta Gareen oo sheegay inay dhaqaaqeen, markaana ayba ka go'an tahay la wareegitaanka magaalada Baydhaba. Soo dhawow muuqaalka kan laagaray faafi, wararka kale ee Soomaalidana waa daawan doontaan. Muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa caawa oo Khamiisi ay bixayso, Jimcana ay soo gelayso. Waxaa la leeyahay howlgal culus ayay qaadayaan oo aad u culus ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Waxaan xog ku helaynaa, islamarkaasina ay tilmaamayaan tafaasiilaha kala duwan ee na soo gaaraya, in durbaba ciidankii Lafta Gareen ay dhaqaaqeen oo ay ka soo tageen meelihii ay ku jireen. Bannaanka fog iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhaba ayay fidsanaayeen oo halkaasi ay daadsanaayeen, sidoo kalena ay ku lahaayeen saldhigyo iyo sidoo kale xarumo muhiim ah. Ciidankan dhowaan ayay dagaal ku soo qaadeen Baydhaba, laakiin waa la jabiyey kadib markii looga itaal roonaaday dagaalkii ama weerarkii ay soo qaadeen. Dad baa laga dilay, kuwa baa laga qabtay, gawaari baa gacanta dowladda galay, sidoo kale hub baa laga qabsaday, jab culusaa gaaray. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaase annaga jab uma aragne, gobonimo u dagaalan baa ku jirnaa ama gobonimo u dirir baynu nahay. Inta hadafkeena aynu ka xaqiijinayno, himilooyinkeena aanu ka gaarayno, ma isdhiibayno, gacmaha kor uma taagayno, marnaba kama niyad jabayno oo kama quusanayno halganka dib u xoreynta ah oo aanu ku jirno, islamarkaasina aanu ku doonayno inaanu dib ugula wareegno deegaanadeennii, dhulkeennii iyo sidoo kale maamulkeennii. Waxaa marka xusid mudan in Ugaas Xasan iyo sidoo kale ciidankii Lafta Gareen iyo saraakiil intuba ay soo duubeen muuqaalo ay ku sheegayaan in Baydhabo ay kaabiga ku hayaan, Baydhabo ay la wareegayaan, isla markaasina ay u dhow yihiin oo ayba saacad markaasi u jirto. Waxaana lagu xaqiiqsan karaa warkooda oo lagu xaqiijin karaa sawirada, sababtoo ah sawirada markii aad daawato ama aad dib yara u milicsato, waxaa kuu soo baxaya inaysan joogin bartii loogu bartay oo duleedka fog ee Baydhabo ahayd, laakiin Baydhabo banaankeeda iyo xuduudaheeda iyo meelaha laga soo galo meeshu ay tahay. Dad badan oo reer Koonfur Galbeedana waa ay fahmi karaan sawirada haddiiba aa soo aragteen. Baydhabo waa la isku riiqmay, laba ciidan oo iska soo kala horjeeda ayaa halkaasi isku haysta, laba maamul ayaa ka dhisan ayaa la odhan karaa, sababtoo ah Aadan Madoobana madaxweynuhu sheeganaya, ninkan Lafta Garan la yidhaahdana madaxweyne ayuu sheeganaya, oo waxa uu leeyahay aniga ma ihi hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee waxaan ahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulkan. Sidaa ayaa u aragtaa marka daawada, aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay inay si weyn uga xun tahay burbur ka dhacay goob macdanta dahabka laga qodo oo ku taalla tuulada Zamboya ee galbeedka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wasaaradda waxa ay sheegtay in burburkaasi ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, halka dad kalena weli la laayahay. Wasaaradduna waxa ay hadalkeeda iyadoo markaasi ku hadlaysa magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba tacsi tiiraanyale u dirtay dowladda iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, gaar ahaan qoysaska ay ka geeriyoodeen qaar ka mid a eheladooda. Intaasi kadib war-saxaafadeedka waxaa uu la kulmay dhaleeceyn xoogan oo uga timid qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda ku canaantay sida ay uga tacsiyeen Dhibaatooyinka gudaheeda ee sababa dhimashada. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan tahay xiriirada dibadda, haddana shacabka ayaa si aan caadi ahayn uga falceliyay tallaabadan, iyagoo su'aalo ka keenay mudnaanta ay dowladdu siisay tacsi loo diray dal shisheeye xilli dalka gudihiisa ay ka dhacayaan dhacdooyin sababa dhimashada dad Soomaaliyeed. Falcelinta shacabka ayaa si weyn waxa ay ugu baaqday in dowladda ay sidoo kale si lamid ah uga hadasho, ugana tacsiyeyso, ugana damqato dhibaatooyinka iyo khataraha ka dhaca gudaha Soomaaliya. Yar lagu magacaabo Cabdullahi Cabdicasiis baa yidhi: "Dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan maad ka hadashaan, maa ka tacsiyeysaan inteedaan Central Africa isku qaadin ama intaadan ka hadlina Afrikada Dhexe? Dilka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Africa wax ka hadlayo ma aragteen?" ayuu mid kale yidhi. Sababtoo ah meeshaas ku nuuxnuuxsada hal mar, Koonfur Galbeed dhibaata ka taagan, wiilal Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed yaan dhihin, waa Koonfur Africa ama South Africa oo dadka dhallinyaradana badankood ay joogaan oo ay ka shaqaystaan, dhibaatay la kulmayaan. Oo sawiro hadda ka arkayay Facebooka oo aan ka daawanayo, waxaa ii muuqanaya wiilal Soomaaliyeed oo dhiig wejigooda uu ka soconayo oo si xun loo dilay, weliba qaarkood la garaacayo. Wax daran baa halkaasi ka jira. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd almina halkaas inay diradda saarto oo ay ka tacsiyado halkii Afrikada Dhexe ay ka hadleen. Muuqaalka laagaray faafilisi wadaag saxaabadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inagoo nabdoon inaan halkan maanta isugu nimaadno gurigayga, kabacdi markaan soo nimi kasoo boganay oo ciidankii Daraawiishta qaybtiisii madaxtooyada ahaan jiray, Danab gaar ahaan loo yidhaahdo, xeradoodii aanu geynay wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka Daraawiishta, jeneraala iyo saraakiil ka socota, inay diiwaangelintii loo ballamay ay meeshaa kasoo dhammeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id marka waxaan u dhignay inaan dadka ogeysiino reer Puntland, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen, meel kasta ay joogaan, inay ogaadaan sida wax usoo dhammaadeen oo maanta gacanta lagu hayo dhammaystirkeeda xeradeena aanu soo siyaaranay, tagnay, salaan ka qaadanay. Jenaraal Jimcaalena oo hadalkiisii aanu hayno nagu soo dhoweeyey ciidanka markuu salaamaya ciidanku, isagana meedeeda aan gelin doono, layna siin doono kooba, idinkana qolada raadiyo muxuu ahaye Puntland layna siin doono. Waxaana rajaynayaa in warbixinta iyadaasu ay si nadiif u tagto oo warxumo tashiil uusan meelna ka soo gelin, aanan la jarjarin, siday tahay loo gaarsiiyo ummadda aan ula jeedno meel kastaba ha joogeen. Maxaa yeele dadkeena intooday mutacalimiinta u badnayd waxay joogaan dibadda, aad bayna inoo ka wadanisan yihiin markii runta laga eego. Dadka gudaha waa ka wadanisan yihiin, maxaa yeelay sida inagu aanu aragnay iyagu hadda idinka fog yihiin, wax intaa ayna ka dhacayeen ku faayaan maaha keligeen. Waxaan sheegaynaa hadda dowladda Soomaaliya oo dhan bay iyagu waxay joogaan wadamo ay ku ammaan heleen, wax ku barteen, oo system dowla ka jiro aan isbedelayn. Haddii xukunku isbedelo, isma bedelayo system simisku ahaana. Xisbi baa adkaanaya, qof baa soo baxaya, xisbi kala adkaanaya, waa meesheeda, ama coalition axsaab baa samaysmaysa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan wax yar ka oranayaa ciidankaas. Dadku wuxuu haystaa ciidan meesha iska yimi oo iska xerooday. Xerada halkaa ku taal 2012, 13-kii baan samayn, iyada iyo xero ka sii horreysay oo ku taalla Laac Dheere oo xero tababar ahayd. Xeradaa waxaa loo sameeyey ciidanka madaxtooyada oo hubka waaweyn haysta oo kumbadka ah oo 200 oo lagu soo tababaray dibadda, oo ninkii sargaalka ah oo watay la odhan jiray Cabdi Jaamac Saxar lagu dilay Gaal Qardho bishii Juulaay bilowgeedii lagu dilay 2013-kii. Halkaas baanu ku bilownay xerada furitaankeeda baanu ku bilownay, salaan kaga qaadanay markay soo xeroodeen. Siday u soo tababarteen, 2 sanay maqnaayeen, dowladaha saaxiibada noo soo tababaray. Waxay ka mid yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaan dabcaya inaan idiin sheego ciidanka Daraawiishta wuxuu yahay macnihiisu. Dadku waa iska maqli keliya. Xorriyadda markaynu qaadanay waxaynu haysanay ciidan dhinaceennii Talyaanigu wakiilkaga ah United Nationka. Waxaynu lahayn ciidan biliisa keliya. Dhinaceer kale saraakiil xooggana waa jira lasoo tababaray, ciidan biliisna waa lahaayeen. Aad ma tafaasiil ugama geli karo, laakiin dhinacan baan anigu joogay, garaadna waa lahaa. Ciidankaas markii xoogga dalka la sameeyey.
Iyagaa 2000 laga jeexay, 2000 oo Caliboobay la yirana waa laga qoray waddamanka intiisa kale. Lixda gobol baa laga qoray. Lix gobol ma yahay markaa? Lix gobol bay ahaayeen. Tiro isleeg baa looga qori jiray gobol walba. Gobol hadduu ka population badan yahay, waxba kama gelin, tiro isleeg baa looga qori jiray. Fair bay ahayd. Ciidanka mariinka haddii la qoraayo, waxaa laga qori jiray Ayl ilaa waxaa laga qori jiray meesha la yidhaahdo saraakiisha, askari ka hadli maayo, saraakiisha waxaa laga qori jiray ilaa Boosaaso. Maxaa looga qori jiray? Waxaa looga qori jiray maxaa yeelay dadka xeebaha degani bad waa yaqaane, dabaal ba yaqaane, kama baahna in dabaal lagu tababaro. Kalluun waa cuna yaqaan, waxna uga uri mayaan. Dadka reer baadiyaha kalluunka waxbaa uga ura, kalluunka waa cunayaan, aragosada waa cunayaan, gaajo u dhiman mayaan. Badda hadday ku dhacaan waa soo dabaalanayaan. Waa kalluun. Kalluunkaas saraakiisha ah baa jiray. Anaga hadda waaga inta anigu aan madaxweyne ahaa, ciidanka mariinka aan samaynay biliis baan ka dhignay isagana. Marka biliiskii ay ka tagtay dowladdii sibilka ahayd oo dowladda muxuahay kacaanku ay la wareegtay, sideedii kula wareegtay oo isaa ku burburtay, wuxuu ahaa biliiska territorialka la yidhaahdo oo isteeshimada jooga iyo dembi baarayaasha muxuu ahay ciidanka biliiska gudihiisa ah ayuu ahaa. Territorial baa loodhan jiray. Kan ka hadli maayo dowladda muxuu ahay biliiska qaybtiisa dembi baarisa gooni u lahayd, laakiin stationku dembi baara gooni u lahaa. Stationmada bay lahaayeen, territorial ba stationmada oo dhan bay lahaayeen, tuugta magaalooyinka wax ayaa qaabsanaa, iyo ciidan daraawiisha oo boliis ah waxay qaabilsanaayeen wixii xuduudaha. Inaga xuduudkeena badan, xuduudka muxuu ahaay aan la lahayn markaa Somaliland oo markaa iyagu aan weli kusoo darsamin, oo markii xorriyadda markii la qaatay weli aan muxuu xorriyadda aan la qaadan weye markaa la sameeyey, iyo xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Kenya yaa ka howlgari jiray. Ilaa Wardheer bay tegi jireen haddii dambe ka dhaco ama geelba ka soo dhici jiray. Marka waxaan idin sheegaya, weli waa sidii, waa la ilaaway. Ciidanka daraawiishta waa ciidan biliisa oo u tababaran, tababar biliis qaba oo aan ahayn ciidan military. Ciidanka military xamar la iska qoranayo, muxuu ahay, Turkiga ay tababarayaano, meelaad baa loo dirayo, saraakiil loo dirayo, diyaaradaha kuwa baranaya iyo waxaa baranaya. Qayb baan ku leenahay, laynamana siin, ma garatay? Mayna siin. Marka dee taa mar gooniyaa laga hadli doonaa, siyaasad weeye, laakiin inaan ay ahayd xaq inaan qaybteena yeelano. Haddii shantii ninba, shan gobol baynu nahay intayna hore oo halkaan is ogolayna, haddii Soomaaliya lagu darayo waa goonideeda. Markii hal nin aan la qoro pilot, anana mid aan helno. Haddii la qoro 100 nin, aanana wanaan helno. Shan meelood markii loo qaybsho aan mid helno. Tabaatan haa, xeryihiina waaba noo yaalin. Annaga xerada 54aad baa taala. Afarta xero ugu waaweyn bay ahaayeen dalka bay ka mid tahay. Laba waxay ahaayeen, maxaa ahaay, saldhigyo Muqdisho, saddex bay ahaayeen: Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Ciidan mariinaa jiray, saldhig baa la oran jiray, qaarna gantaalaa joogay. Laakiin qaybaha waaweyn waxay ahaayeen midda 60aad oo Baydhaba, midda 21aad oo Dhuusamareeba, tan muxuu ahay 54aad oo Garoowe iyo tan Hargeyso 26aada bay ahaayeen. Xeradeed waa taala, waana xerada keliya oo intii xeryahaa oo ciidankaas lahaa ka badbaaday, oo markii shirarkii aan Puntland lagu dhisay lagu sameeyey, oo taliyahoodii miiska tiim berihiisa yaallo iyo bahashii khadda uu iska tiri jiray iyo raadiya u yaallo, korontadii taallo, xeryuhu way dhisan yihiin. Ilaahay jannada ka waraabshiye Maxamed Dirir Maxamed Axmed Samankaab baa badbaadiyey, lagumana maamuusin. Maanta waxaan codsanayaa Madaxweyne Siciid inuu xeradaas ku maamuusa magaceeda. Tii boliiska bolisiyaba waxaa lagu maamuusay generaalkii badbaadiyey baa lagu maamuusay, ya Kaahiye, Generaal Kaahiye, oo saldhigii booliiska lagu tababari jiray. Marka hadalka halkaas waa soo gelinaya, maxaa yeele waa xusuus mudan. Ragga xusuusta mudan waa badan yihiin oo waddankan qayba ka qaatay, waan wada hayaa anugu. Madaxweynaha marka la hadli doona waxaa ka mid ah inta dhowaan la yaqaano, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuke baa ka mid ah, wasiirka tacliinta oo dowladdii federaalka ahaa, inagoo waxba haysan iskuullada sare ka furay magaalooyinkan. Gaalkacyo keliyu ka furaa, Garow ka furay, Ayl ka furay, Darre ka furay, Boosaaso ka furay, Macadyo ka furay, muxuu ahaade, muxuu ahaye, gobolka Sool, degmada Boocame iyo Buraan ka furay. Xusuus dheeraad mudan yahay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu hadalkayga ha ka faa'iidee inaan u bixiyo iskuulka Ayl, sababtoo waxa weye wuxuu ku daray dhismayaal macallimiintu seexato, maclumahan guryo ijaar aan laga heli karin, meel xeeban ay tahay. Marka taasna waa halkaasaan ka gashanayaa.
Nuursalaad iyo Cabdi Xasan Jimcaale iyo annagaa waddooyin u bixinay, iyagoo iska ladan yihiin. Boosasana station baa loo baxshay, Cabdi Xasan Jabi oo baxshay, muxuu ahay, Nuursalaad. Ha, haddaan dadkii wax taray la xusuusan, hadde see bay noqonaysaa? Marka qof wax taroo dambe la heli maaye. Waxaan hadda u gudbayaa ciidankan. Halkaa xerada waxaa looga dhisay inuu difaac u ahaado magaalada Garoowe, oo ciidankii madaxtooyada ahaa aan lagu hayn karin xerada madaxtooyada lagu hayn karin. Inta madaxtooyada qaadi kadhe way u joogaan meesha xerada madaxtooyada. Waxaa iska jira dad maarata soo bedelo, dad maarata iska jira iyo inta security madaxtooyada haysta. Intaa ka badan ma qaado. Halkaa waxaa loo dejiyey inay halkaa uga soo gurman karaan haddii khatar dhacdo. Wuxuu kaloo heegan u ahaa inuu Gaalkacyo u gurmado haddii oo xuduudyana gobolka la ahayd Galmudug iyo Etoobiya dhinaceedan Kililka Shanaad. Wuxuu kaloo u ahaa Cal Madow oo dagaal laga galay, iyadana inuu galo. Carmaa la geyn jiray markaa oo ka geli jiray, dagaal ka geli jiray. Waxaana xeradiisa hubka waaweyn ahayd Boosaaso baa lagu hayn jiray. Markii aniga xafiiska laga bedelay baan ciidankaas soo raray. Qaybtii halkaan Danab isu bixisay oo dibadda lagu soo tababaray baan ku dar Cabdiweli, waan geeyey, waan ku wareejiyey. Waxaan ku yidhi ciidanka madaxtooyada ay ka mid yihiin, ciidanka daraawiishta ay ka mid yihiin. Sidaasay ahaayeen. Taariikhda waxaan ku sheegayaa qofkaan ogeyn ogaado. Idinka hadda waxaan la hadlayaa keligiin, idinku badanaa waa siyaasiyiin baa waa ogtihiin. Dadka public hadaan u sheegaya iyo inta ina ka maqan, waxay ka qayb galeen dagaal kasta oo ka dhaca, muxuu ahaaye, ama dhinaca Laascaano, maxay magaceedi, waxay ka qayb galeen Tukaraq, waxay ka galeen Gooja Cadde intaan hubo, waxay ka qayb galeen Gaalkacyo. Mar kastoo dagaal ka dhaco bay ka qayb galeen. Waxay ka galaacdeen meesha la yidhaahdo Calmadow bay kala galeen. Waxay ka galaacdeen markii layna soo weeray Garaacadii lasoo weeray Badgala, meesha markii loo soo jirsaday Godob Jira 17 kilomitr.